Calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale walaalka wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen. Walaalayaal, maanta mar kale arrin runtii aada iyo aada u xanuun badan, arrin qiiro leh, arrin aniga aan ka seexan, ka jiifan iyo ka harsan waayey, arrin runtii aada iyo aada ii xanuujisay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan joogaa mid ka mid a isbitaalada sida gaarkaa loo leeyahay magaalada Gaarisa, isbitaalka loo yaqaano Alliance. Waxaan la joogaa hooyo Soomaaliyeed oo muddo 6 sano ah keliyaha laga dhaqahayay, oo isbuucii laba jeer keliyaha laga dhaqo, oo ilaa iyo keliyaha laga dhaqo aan xitaa kaadidu ka imaaneynin, oo ehelkeedii ay ku xoolo iyo hanti beeleen. Waa hooyo haysta laba caruura, islamarkaana muddadaasi 6da sano ah saygeedii, ehelkii iyo qaraabadii ay ku hanti iyo xoolo beeleen. Walaalayaal, hooyada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Khadiija ayo, hooyada Soomaaliyeed oo.